Kelilka jooga waad ogtihiin in lagu kala diray arrintii lagu qabtay ciidamadii lagu qabtay Laascaanood lagu qabtay ee ogaadeenka ahay, waa tii lagu kala diray hadda oo saxiix la yiri Cagjarsan gelis inta farta gacan sanka laga geliyey la yiri saxiix ciidamadii, asna uu saxiixay ee ciidamadii New Booliska lagu kala diray, federaalkiina oo hadda xuduuda joogo. Farmaajo iyo gala dagaalka oo isku garab ahay rabayna in halkaas maamul ka soo baxana inay fashilmeen, idaacaddu waata sheegtay. Maxaan ku iraa, gala dagaalka iyo Farmaajo waxay rabeen in maamul halkaas ka soo baxo. Farmaajo lacagtii shacabkii Soomaaliyeed ee uu dhacay maarata dagaalka ku geliya gala dagaalka, yirina maamul baa laydin dhisayaa. Okay, Puntland oo iyaduna qorshe kale ah oo doonaysay inay Qaatumo hoos timaado Puntland, macnaha maamul ay ka tirsan yihiin ay noqoto. Horta waxa la isku haysta waa labadaas. Annaga reer sheekada noo weecinin, waana looga awood batay oo lacagtii qurba joogta, sida idaacaddu sheegayso, lacagtii qurba joogta waxay ku dhacday iyo lacagtii ugu horreysay Puntland ay ku shubtay akoonkii ay Puntland shubtay ayay horta lacagtii ku dhacday, oo Farmaajo hadda daaqada laga saaray iyo gala dagaalka labadaba daaqada laga saaray. Hal dagaal ayaa noo dhimanay dheheen oo nafta aan la dagaalano oon hal dagaal galno. Halka dagaal haddaan ku jabnana dee waxa weeye nin walba xaafadiisuba u noqonaya. Meesha la yiraahdo Laascaanoodna Somalilanteedii bay ku noqonaysaa. Gabadhii hadlaysay waad maqlaysay, gabadh dhulbahantaahay ahayd, xaqiiqday ka hadlaysay. Islaantii islaan ma jeerteena dee maarata markii runtu moogtahay, runtu markay bannaanka timaado oo shacabka Soomaaliyeed wuxu ay wada arkaan lama qari karo. Shacab yacni waa baryay weeye. Waata islaanta ma jeerteen ay leedahay meeshii waxay noqoto meel lagu tunto Laascaanood aheyd, meel waxay noqoto haddaad tirahdaan shida xataa waa la shidayaa, bal iskaarsa ma jirto. Ay leedahay ninka la yiraahdo ina Diyaano wuxuu keenay qamro, hal baabuur oo qamro ah. Waxaa kaloo sidaasoo kale sheegay ninka la yiraahdo Yacquub Siyaad ayaa sheegay oo caddaynaya. Waxaa sheegaya yarka Cumar Maxamuudkaas. Saddexdaas iyo islaantu afartaas maamadu way isku markhaati furayaan in meeshu ina Diyaano uu qamro geeyey ee uusan geynin ciidan dagaalamaya. Waxaa kaloo jirtay tiri ina Jabuutaawi ninka la yiraahdo oo jaadka keena iyo jaadkiisii labadii markii laysla helay nimankii waxay tiri guryihii Laascaanood ayay seexdeen, waa kuwii gurmadka ku yimid ama hiil walaal ku yimid, guryihii seexdeen, gabdhihii habeen walba gabar dusha ka korayaan. Ilaa hadda saddex gabdhood baa dhimatay sida ay sheegayaan dadka deegaanka. 30 ninna meesha waa ku dhimatay oo xabad dhash, ayagoo qaarkood baqaaradii jabsanayaan iyo meelihii dee shacabka hantidoodii la jabsanaya, markii lagu soo baxaba ay dadkii xabad ku dhifanayaan. Marka ma la dhihi karaa waa ku fashilmeen Daarood wixii ay raadinayeen, maadaama af Daarood aad ku hadlaysa wiilkaagaan Mareexaanow, Daarood waa ku fashilmeen adinkoo kale ujeedo ah oon weliba isku ujeedo ahayn, because gala dagaalka iyo Farmaajo ujeedo kale ay wateen, ninka la yidhaha Axmed Karaash oo nin dhulbahanta ah iyo Dani oo nin Majeerteenana ujeedo kale ay wateen. Labadii ujeeda iska hor timid oo isqaadan weysay. Marka ma la dhihi kara dagaalkaas waad ku fashilinteen, akhiiran kale gacanta Somaliland ayay Laascaanood ku noqonaysaa? Ku soo noqo jananka, ku soo noqo. Bixin toobiga, ha ka bixin toobiga abaar.
Wiilasha inaadeer, wiilashaan jeclaa inaan la hadlo adigoo raalli ah.
Haye, maadaama aan daadiyihii ahay iska dega. Marka maadaama aan daadiyihii barnaamijka ahay waad iska dhaadhici kartaa adoo mahadsan.
War waa gabadhan, waa gabar korneelada.
Haye.
Laba qof oo janana u dhiganto, xiniyaheeda degan, cilmi iyo aqoon leh. Wax qof dadkaa dhihi jirteen waa gabar iyo annaga nagama joogto, 10 nin bay u dhigantaa, waana naag janan oo korneel ah.
Inaadeer, aniga nin ragaan ahay, rag baan la hadlayaa. Gabadha walaasha iyadoon xumaan u arkin inaan ragga la goosgoostaan jeclaan lahaa.
In adeer gabadhu ayadaa kusoo saartay dhegeyso, gabadhu ayadaa kusoo saartay oo kusoo qabatay, ayadaana fursadda hadalka ku siisay. Marka iska dhaadhac adoo mahadsan, maadaama aad hadalkaygii uu waran kugu noqday.
Haye, haye, haye. Haye walaale, waa dhaadhacaya.
Hadalkaygii adoo mahadsan.
Inaadeer boqoradda Hawiye, horta inaadeer waan ku salaamayaa. Horta waxa aad sheegtay waxaad moodaysaa inaad sida santaleedka u saartay, ma garanay, ma garatay?
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Aad ku soco, ku soco Cabdilaahi, ku soco.
Marka waxaasi waa wax jira, waa wax dhaba, waa wax xaqiiqa. Dhimashada dumarka ee kufsiga iyo in la burburiyey, in la baabi'istay dumarkii oo la caadaystay oo qabro lagu cabayo oo qabro laga wada dhergay oo rag badan lagu laayo masaakiina oo aan laba dagaalamin oo qabri meesha lagu cabo, dee way jirtaa. Laakiin dee waxaa dhacday waa cuqubadii ay isku soo raacayeen ayaa wixii Ilaahay ku rog iyo Berbere iyo Burcaanu gaadhayna meeday wixii baa Ilaahay ku rogay. Wallaahi baanay Gooja Cadde soo gaadhay 100 sano, hadday gaadhaan 100 sano aniga taa iga qabo ya koodhe. Waxaanoo waa fudho haddaad maqasho Isaaq baa wax ka qaadaya, waxbaa soo wadaya, waa la fahmay, midhib kama jiro, waa huuhaa, waa waraan, waa waxa bas baabacadaa tima miyay ka soo baxaan? Wallaahi bilaahi. Marka waxa weeye waxaan waxba kama jiraan, waxay sheegayaan waa been, waxoodii waa la hubiyey. Dadkii masaakiinta bay meesha ku laayeeno ee meesha iska joogay ee dowladda ka shaqaysanaya ee meesha waxaan ku guryahooda joogay ya.
Wax yar Cabdilaahi, SB may maqashaa?
Aha.
Nooshid gabadhi Dhulbahante kelmadaha ay kaleedahay noogu soo celi Facebook, TikTok, TikToka la fadhiisatay ayadoo caddaynta nooshid.
Tii hadda hadlayso maaha?
Haa.
Ama ma ku yar socdaa Duraaney?
In adeer waad dhegaysana, markaad dhegaysato waa lagu siinaya, adaa ku xigaya, wax yar muud noo.
Waa ku siinaynaa walaal, ukaadi, ukaadi, one minute, qabiilkaagana sii.
Generaal Duraan, Generaal Duraan, askartaadii gadaal kaa ilaalinaysa weeye. Waxaan arkay sargaalkii hadlayay, maana u jeedo korneelka kor saaran. Waa ku salaamaya, carrada adaa ku filan si toosa.
Masaakiintii guryihii aa ka rarteen orda ku soo celiya. Wadanku wadanka sidiisii dowladda Somaliland iyada idin Dhulbahantoo waad ku fashilantay sheekadan marka laga hadlo, waad ku fashilantay. Isdifaac baad isleedahay, laakiin isma difaaci kartid. Masaakiintii guryihii aa ka rarteen orda ku soo celiya. Wadanku wadanka sidiisii dowladda Somaliland iyada idin haysay u tago. Waxtaa war waan doyno, qoryana waan tuurnay, qabtana xidhxidha. Aan daawado kilibadooda laga soo duubo, waan ooyaa. Ka war wallahi halka ay ku nool yihiin, wallahi waad naxaysaa. Naayaa, Dhulbahanta u dhammaaday, been maa laga sheegaya? Dhulbahanta u dhammaaday. Afartii aynana aad hayseenna, masaakiintii bilaa sharabaadka ee bilaa nigiska ahaa ee bilaa kaba ahaana, iyagoo sidoodii baad usoo dirtay. Nayaa, roobka iyo qabowga oo koon ku wada dhintay, baabuur xunxun oo bilaa gaasa baad halkan u wada dhigteen, waa lagu dhammaaday. Shuf murug maydkiina urursada. Dhulbahanto xabadi nagama hadhaysa ilaa ka ayaga u dambeeya uu dhinto. Saasay.
Wax yar ugaas, madaxweyne, wax yar bowsii geli, bowsii geli, wax yar bowsii geli. Gabadha naayaa qofta ay leedahay ee ay haysato waa Fihimo Quuje oo gala dagaalka ka mas-uulaheed ee dadka barakiciya kamid aheed. Qofta ay maanta haysato waa gabar ina adeerteeda, waa Fihimo Quuje. Ku soco marka.
Wuuba dhammaaday, waaba intaas. Gala dagaalka ugu dambeysaba, gala dagaalka.
Ku socda marka, Faatima qaado.
Horta gabadhaasi Aad baan horta idiin salaamaya, Duraan iyo Mujaahid Duraan iyo dhammaantiinba wadi salaamaya.
Duraana leenka ku dar, hal su'aal kuu qabaa.
Waxaan jecelahay in la maqlo.
Waa lagu malqeedo.
Horta waxa la yidhi cuqubada halkii lagu hurday.
Hal su'aal kuu qabaa ku soo koray.
In adeer waa ku siinayaa, gabadhan ha qaadato. Waad ku xigsanaysaa TV-ga waa ku xigsanaysaa, ku soco.
Waxaa la yidhi cuqubada halkii lagu hurday caw ku hurdaa baa la yidhi, carruurtay ka laysaa ninkii caanan baas dhama ma garatay? In adeer wax dulmiyo horta Laascaanood laga galay may jirin. Somaliland madaxay saaratay, annagoo Isaaq ah oo ayay naga sed badnaayeen oo naga sed bursiinsi badnaayeen, ma garatay? Kabacdina waa adiga arkayey, maalin dulmi lagama gelin, habeen lagama gelin, iyagaa ciidanka laynayay, iyagaa soo duulayay. Iminkana wax allaale tamartoodii halkaasay dhigtay, wax allaale wax ay qaadi karaan ma jirto. Realitigu waxa weeyaan, Duraana, in adeer ciidamada Somaliland inay dib u noqdaan oo meel aan ay Sool ka baxaan. Horta waa habeenkii xalahaa tegey oo wax calaacashaasi timama ka soo baxayaan weeyaan dii la sheegi jiray, ma garatay?
In adeer dadkaa waa looga daray lafta. Waxaan ku idhi way sadkaynayaan mooyaane. Waxaan ku idhi inantaasi waxay sheegtay waa wax jira, waa realitigii ayaa lasoo taabtay, ma garatay? Laascaanoodna maanta wallaahi inan baa iga sheekeynaysa, waxay ku leedahay dayaca ka jira, kufsiga aanay xitaa hadli karayn ee maaragtay ay noqotay maradaada kugu gubatay, aanay cabaashin ka keeni karin, waayo mas baad gurigaagii soo gashatay. Waxaa la yidhi aayadii ka guure sodohdii, maxaa la ahayd, hooyadii ka guure sodohdii ma nagaado. Ninkii Caasho yar kufsanayay oo maanta Laascaanoodaad ku soo xiraysay, adeer durba waa kuwa inanta iminka ayaan dhaweyd wiigan inaba Xamdi lasoo dhigay, soo ma oga Hotel Xamdi inta weliba afar nin ay fiilaan ka galeen. Waa la qariyey.
Weliba Gabadhaasu gabdhaha baraha bulshada laga yaqaanay ahayd. Ku soco.
Waa la toogtayna.
Talabaadna ayaan darada meesha ka jirtay, reerkan dumar baa hogaamiya, gaadhi kastoo tignika naag baa u saaran. Waxaan ku idhi waxaa soo abaabulay dumar, garaadka laftirkiisa naagaa dabada ka waday. Waxay nin naag waday oo awr awr wada midna kaama leexdo. Marka naaga cuqdadaysan oo talaxumayaala oo dhashii faqashtaaba waxaan kasoo shaqeeya oo awowgood malaa meesha lagu dilay, ma garatay, oo cuqdad qaba oo reer cuqdada u cuqdadaysan. Laakiin runtu waxay tahay, walaal, oo biyo kama dhibcaana inaanay ciidanku meel lagu nuuxsanayn oo ay inay kasii durkaan mooyaane, iminkana iyaga loo turayo oo ciidanku iska diidayo oo la eegayo bal halkay la gaadhaan, markay haraadaan iyagaa iska soo noqonaya. Talabaad waxaan kuu sheegayaa, Duraanay, taariikhdu nin 1951kii iyo 52gii waxba kaa qaadi waaye ama 40gii waxba kaa qaadi waaye, ma maantuu kusoo kaa soo dhacsanaya? Waxay ku yidhahdeen waxaan tegaynaa Burco agteeda, Burco agteeda 19 waxaa tegi waaye, waxay tegi waayeen 40kii baa la tegi waaye. Ma maanta la tegaya oo lasoo dhalanaya hub casriya la haysto? Waa wax lala yaabo. Dadkani waxay ku leeyihin xorriyad baan u baahanay, iyagaas caayaya. Waxa weeye cid allaale cid haysatay ma jirto magaalada gudaheeda. Wax isaaqoo annagaaba lix nin baaba nalagaga dilay, dadka dhintay annagaa kule dadkii afka loo soo duubtay, lix qof oo isaaqa ku jiray oo la dilay, wada Somalilander, dhiigooda Somaliland qoraya bay haayeen, afkay usoo duubteen iyagu. Inta magaalada joogtaana way qarin jirtay in adeer meesha dhibaatadii ka dhacday.
Faadumo, Faadumo, hadda Kilib oo nin Dhulbahantaa uu ku cadaynayo ayaan kuu hayaa. Uu leeyahay dadka lay jiray waxay ahaayeen Dhulbahantaha degan.
Waa reer Buuhoodle dee.
Buuhoodle, haa, uu leeyahay reer Buuhoodle oo weliba dadka la laayay waxay isugu jireena lagu leeyahay Isaaq iyo Dhulbahante, dadka adigu Somaliland taageersanaa. Kilibkaas waan hayaa kilibkaas.
Haa, sababta inantii kasoo qaxday Inantii iminka inanta la yidhaahdo Laanta, Habboon Laanta miyay ahayd inanta Hargeysa usoo qaxday, miyaad arag? Ninka la yidhahdo Cabaas Madani iyo ninka la yidhahdo Faysa Kinter miyuu ahaa ay la soo hadleen ee maseejyadii haysay caddaanta maxkamadaha ka gudbisay ina Jabuuti. Ninkan iminka la qabtay maalintii dhaweyd ninkiisa xildhibaankii la qabtay, waxaan ku idhi nin sarkaal oo Dhulbahantaaba intuu dilay isku soo sawiray oo markaasuu ina Cambaashe usoo diray message, uu yidhi waa ka halkaasaad maraysa adiguna. Marka dadkani dhiig bay isku soo baxaysa, dhiigga islaamkana waa duraanay, lagama faa'iido, wallaahi lagama faa'iido, wallaahi Somalilandna wallaanay uga faa'iideen iyo bilaahi tallaahi. In adeer waxa maraya dadkii dadka xasuuqay.
Okay, noo soo gaabi marka.
Ha, waan soo gaabinaya. Dadkii ay dheerkii xasuuqay buu dhiiggii baa soo celiyey baan ku idhi, xaq baa lagu leeyahay, xaqii baa soo celiyey, iska daa. Marka aad baan idiin salaamaya.
Aadaa u mahadsan tahay. TV-ga may maqashaa?
Haa, madaxweyne, ku soco.
TV-ga ayaa koola soo galaan u malaynayaa. Su-aalan kuu qabaa uu yiri TV-ga haddaad i maqasho su-aashaadii weydii.
Koolaa soo gala dee. Taiga Gang waa Taiga Gang, ma maqashaa gabadha way kula hadlaysa, Duraan?
Okay, TV-ga su-aashaadii i weydii, su-aashii i weydii.
Haa, ralla, haa, Duraan, inaan rabo salaamaya, noloshana salaamaya. Inaadeer, waxa usoo koray aniga waxa waaye horta taariikh badana haysaa. Qof dhibadna waa tahay, qof abdibna waa tahay.
Loo socdo iyo dalka dadka dalka hadda meesha joogo waa in badan ku nuxsatay. Aniga waxaan usoo koray inaan ku weydiiyo horta waxa waaye Soomaali waxa waaye reero badanaa isdaba mareeyey taariikhda si la hayo oo la yaqaano, reerana reerahooda maaragtay xeerarkii iyo dhaqamada jiray uga taloween, reerana waxa waaye si kale u baxeen. Marka maadaama maaragtay waxaas dhan jiraan, aniga horta ma raadinayo maanta nin dada iga maqan leh ma ahi, laakiin sida saxda taariikhda lagu hayo reerka Dhulbahantaha ah, horta Daaroodoo dhana maaragtay ah dad maaragtay community ah, mana gafnayga maaha Daarood raalli ahaada, laakiin Dhulbahanta khaasatan rag badan oo cayra ku jiro oo waad og tahay hadda Sool iyo Sanaag meelaha la leeyahay qararaha Wiye qarniyo qarniyo ayuu maaragtay wiilka cayra ku nool yahay, waa 500 oo sano ayuu degan yahay iyo 600 oo sano. Marka dadka intaa ma joogin, farcii marka halkaa joogay oo kala dhumay oo cayrka ahaay Dhulbahanta ku biireen dadkaasi macnaha inay maaragtay talkooda kusoo noqdaan taariikhda baaraan ma laga yaabaa, mise waxaa leedahay uda Daaroodkooda ha ahaadaan? Intaasaan rabay inaan ku weydiin adeer.
Horta aad u mahadsan tahay, maadaama aysan meesha markii hore oolin wax yar waan ka jawaabayaa, waa ku siinayaa adoo mahadsan. Horta nimanka la yidhaha Axmed Garaad waa niman cayra oo ayaanla ah reerkaas. Nimanka la yidhaha Cali Garina waa niman Duduble ah oo celiya. Waxaa soo haray Qayaad iyo Hayaag oo ah niman Maxamed Gorgaarte ah. Marka dadka Hawiyaha ku jira waa afartaas lafood. Faqashinigu micnaha waxay ku degan yihiin dhalashadooda, ayagu ay ku degan yihiin inay niman Hawiya oo Habargidir oo cayra yihiin ay ku degan yihiin, laakiin ragga maaragtay la qarameeyey ee hadda la caddeeyey, weliba garaadku uu caddeeyey Axmed Garaad inay yihiin niman maaragtay beesha cayra inuu ayuu halkaas ka caddeeyey. Waana soo dhaweynaynaa nimankaas Axmed Garaad, waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Dee koonfurna dadkiinibaa jooga iyo dadkii aad ka aaskunteen, dee halkaasna deegaan baad u tagteen. Awalna waxaa joogay Qayaad iyo Hayaag oo niman Maxamed Gorgaarta ah. Anyway, meeshaas Maxamed Gorgaarta, niman Gorgaarta Hawiyaa ku badan.
War waa idin salaam, waa idin salaam.
Muudgal, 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 waa kaa qaadnay. Marka nimankaas waa niman Hawiye ah, waa caddahay.
Been muudkan aad daldalaysid kama gelayne, cajuusadii ay cuqdadu haysa ma dad la'aan baa ku haysa? Maxaa la ii tuurayaa ana dee? Adkayso, car car, adkayso, car meeg qaado, car meeg qaado.
Naadeego aabbaha meega wase dhabalyacaya ma dhabalyacan. Anigu ma waxaan la qaataa dadkan addoonta uf uf uf. Naan dhuusada nooga duu meesha. Axmed Garaad waxa weeye waa niman Hawiye ah, waa caddahay. Waxa weeye garaadkoodii baa caddeeyey inay niman Hawiyaa yihiin oo weliba Habargidir oo cayra. Dee waxaan leeyahay maaragtay bannaanka iskeena midgayahow, maaragtay dadkiina soo raaca oo dadkiina dhinac ka soo raaca. Islaamahan maaragtay dhiigga ku karsan yahayoo dagaalkiina looga awood roonaaday shalayna aan dagaalkiina looga awood roonaaday, dhiiggaa ku karsan. Waryaaye, marka dhiiggu idinku karsan yahay nimanka Axmed Garaadow, maadaama niman Hawiyaa aad tihiin, anigu waxaan idin leeyahay marka dhiiggu idinku karo waxaa la cunaa tuunta, tuunta cuna, tuunta badsada si dhiig karku idinkaga yaraado. Dee dhinacna awooddii dagaalkii baa laydinkaga raayay, ma fahamteen? Maantaanba ogaadaba Axmed Garaad, dee odagaana noo sheegay, odagaan gala dagaalka, odagaan majnuunkaabaa noo sheegay. Waxaan leenahay thank you maadaama dee aad noo sheegtay.
Dee Duraan ee gala dagaalka wuu weeraray, xaaladihi ku adkaaday.
Wallaahi bilaa gala dagaalka wuu weeraray, markuu weeraray ayuu maaragtay wuxuuba noo sheegay yaa dadkii naga maqnaa. Yaa xaqdarradu ma ogtahay? Wallaahi bilaa waa cajiib xaqdarradu, dadkii intaas naga maqnaa inay maanta soo uu odagaas u sheego. War Axmed Garaado, warlandheeraad tiina, dadkiina dhinac ka soo raacaan idin leeyahay.
War qolkan madhibaanka meesha isugu yimi maxaa midgaan midgoo dhalay?
Waa kuwaasaaday, waa wada sonkorta ku wada kacsan.
Dadku istiga ka wada buuxaan.
Maxaad garaadka meesha usoo saaranaysaa? Waxaad dadka ku hadalo garaadka maxaad meesha usoo saari?
Ee garaadkiisa uu majnuunkii ma ahan idin maamulayay majnuunkii.
Qaba adeere, qabiil anagu qabiil ku caayi mayne, waxaa tahay waan ku naqaanaaye, waxbaa
Dee waad ma caytantay horta Axmed Garaad haddaad tahay nin waxaad tahay Hawiyaha ayaan la cayra, soo dhawaaw Axmed Garaad haddaad laangaabyada kala tahay.
Intaas awood ka
Anigu kuu jawaab gabyada kale haddaa taa kuu jawaabi.
Adigu gabadh baa tahay, adigu gabadh baa ragga aamusan ha hadlaynaa soo
Dee caydi waad nala soo gashay, ma gabar baad ixtiraamtay?
War arguta, arguta, arguta waa
Waa ragga aamusan hoosta kaa dhegaysanaya, ku aamusan kuu qoslaya.
War Duraan iyo asxaabta dambe, asxaabta meesha ku jirta waan salaamay. Waa ninka garaadka u doodaya, waan ku salaamay garaad.
Maxaad marka hore u aamusnay?
Arguto.
Maxaad u aamusnay marka gabadhu hadlaysay?
War hoole War hoole la soo saarayay garaadka muxuu yahay?
Bal u jawaab.
Garaadka muxuu yahay? Hoole yaaba la soo saarayay.
Wallahi baa cid kale weydiiyey.
Waxaan awalba dabeerkii baad ku wacnay.
War hooley, hooley nin ka qaalisan ma jira oo Soomaaliya. Hooley yaaba la soo saarayay, maxaa kugu dhacday?
Oo tullaahi bayna cid kale weydiiyey.
Maxaad hooley meesha ku haysaan? Idinkii hooley isma dhantaane. Idinkii
Dee hooley Soomaaliya ninka mas-uulka ka waa de, maxaa kugu dhacday? Suldaanka guud ee Soomaaliya waay hooley.
Hadalka badan iska daaya, cuqdad in badan waad u dhiman, cuqdad waad u dhiman doontaan.
Dee muudgal horta, muudgal, nin raga iska dhigoo muudgal, dee maxaa qaldan?
In adeer muud gal deeniyow, maxaa qaldan?
Maxaan mugda raggaas la murmi karnaa, ragga soo daaya.
Dee maxaa murme in adeer? Dee waxaan fiiri.
Oo
War hooley Soomaaliya fiiri.
Isdifaac baad
Soomaaliya.
Aniga ilaalina, muudgal horta marka hore, anaa wada barnaamijka, muudgal.
Maxaad gabadha kula hadlaysa? Gabadha kula hadlaysa maxaad u tuuraysay? Waa kuu jawaabi lahayd.
Hadda waa yahay, muudka gal, muudka gal.
War Duraane, war Duraane, adiga, war Duraane, adiga la hadal, la hadal, la hadal, adiga la hadal, de waa ka dhacnaba.
Masaakiintii guryihii aa ka rarteen orda ku soo celiya wadanku
Horta waxaan naga damiyo wada hadalno.
Waad ku fashilantay.
Waa Cajiladana noo darteen.
Isdifaac baad isleedahay, laakiin isma difaaci kartid. Masaakiintii guryihii aa ka rarteen orda ku soo celiya. Wadanku wadanka sidiisii dowladda Somaliland iyada idin haysay u tago waxtaa war waan doyno qoryana waan tuurnay naqaqabta daawado kilibadooda laga soo duubo, waan ooyaa ka war. Wallah halka ay ku nool yihiin wallahi waad naxaysaa. Naayaa Dhulbaanta u dhammaaday, been maa laga sheegaya? Dhulbaanta u dhammaaday. Afartii aynana aad hayseenna, masaakiintii bilaa sharabaadka ee bilaa nigiska ahaa ee bilaa qaba ahaana, iyagoo sidoodii baad usoo dirtay. Nayaa roobka iyo qabowga oo koon ku wada dhintay, baabuur xunxun oo bilaa gaasa baad halkan u wada dhigteen, waa lagu dhammaaday. Shuf murug maydkiina urursada Dhulbahanto. Xabadi nagama hadhaysa ilaa ka ayaga u dambeeya uu dhinto. Saasay madaxooda leeyihin naga dhinto, way is adkaynaya. Gala dagaalka odayaashii tuugta.
ها ها، السلام عليكم. ها ها، أنا hadlay. السلام عليكم.
Gala Dagaalka gala, gala, gala dagaalka.
Okay. Wax yar aan ka neefina wax yar midkan gala dagaalka ka soo bax mudka.
السلام عليكم.
Sug, sug, sug.
Jacaylkii maye Gooja Cadde, idaawidhi meeday?
Sharciba ma walaha.
Ciidamadii maye qaranku Gooja Cadde, kuwii ciidamadii jabaahiirtu maye Gooja Cadde, Dhulbaanta mee Gooja Cadde, Warsangeli mee Gooja Cadde, Cumar Maxamuudkii maye Gooja Cadde, Hartigii mee Gooja Cadde, idaawidhi meeday Gooja Cadde, Somaliland meeday Gooja Cadde, qarankii mee Gooja Cadde, wixiiba mee Gooja Cadde, halkee lagu dhintay Gooja Cadde, halkee la isku dilayaa Gooja Cadde, meydka halkuu yaalla Gooja Cadde, dadku halkay joogaan Gooja Cadde, jacaylku halkuu joogaa Gooja Cadde, dhuflada halkay taallaa Gooja Cadde, idaawidha halkay taallaa Gooja Cadde, ciidamadii qaranku maye Gooja Cadde, jabaahiirtii kale maye Gooja Cadde, Dhulbahanta mee Gooja Cadde, Isaaqi mee Gooja Cadde, dadkii maye Gooja Cadde, jacaylkii mee Gooja Cadde, dadkii tuurta lahaa maye Gooja Cadde, kuwii caadiga ahaa Gooja Cadde, kuwii gaagaabnaa.
Argooj Cadde markay maqlay way wada daateen gebigood.
Waxbaa ku dhaca, waxbaa ku dhaca.
Gooj Cadde markay maqlay way wada daateen.
Waryaa la yaqaan Waryaa la yaqaan. War niyow, ka war ninkaani waxay nooga dhigayaan nin qaaliya, ka war gala dagaalka yaa.
Gooj Cadde hadda waxay noqonay meel carruurta lagu seexiyey. Hayee, Gooj Cadde lale way seexanayaan saacda Gooj Cadde haddii kale.
Idaa u dhimay Gooja Cadde ee ku
Yaaca yaaca.
Way
Ilaahay lacaf, Ilaahay lacafi.
Ya.
Gooja Cadde waa lagu washoolaa.
Gooja Cadde iminka Etoobiya le aanu eegno. Maraykankuna wuu tegey, beesha caalamkaa ku wareertay.
Gooja Cadde Maraykankaa laga diiday, ka bax magudu.
Aa, wallaahi bilaahi, iminka Waxaa u soo socda Etoobiya eegaysa balgooja cadahan muxuu yahay baa la leeyahay, la bari waayey. Ya wuxuu noqday tilmaan warbaahimo caalamka qaado.
Asalaamu calaykum, waxaan ku socon karaa?
Ku soco, Fartuun.
Waa idin salaamay horta dhammaantiin. Boqoradana waa salaamay, Duraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waadna iga qosliseen Herigan Gooja Cadduuna wareeriyey.
Kaa qaadan adeer.
Hal wax baan in weydiin lahaa horta. Magacan Dhulbahanta waxaan u fahmay magac maaragtay dhul la degay inay tahay oo macnaha ay qabiil ka baxsan tahay, waa saa isleeyahay. Bal taasna inaad noo sharaxdaan dadka aqoonta leh, maadaama saraakiil iyo dad aqoon leh meesha ka buuxaan. Midda kale, maadaama dagaalkii uu soo dhammaaday oo wixii ulajeedadii ay macnaha dantay, ma isleedihiin dadka Somaliland dowladda waxaa looga baahan yahay inay kaamam furto dadka masaakiinta ee bannaanka taagan ee qof walbaa uu ka hadlay ee dhibaataysan ee roobabka iyo qabowga uu ku dilay, si ayaguna fikirkooda iyo inay Somaliland ay yihiin ay u caddeeyaan, macnaha ay u raacaan, maadaama dadkaasi caburis ay afar nini u tashatay? Shacabka waa taqaanaa iyo dadka maaragtay danaha leh waa kala nooc. Dadka danaha leh waxay macnaha wada galeen magaaladaas Laascaano, wixii ka dhacayo taasna dee way iska soo dhammaataan aaminsanahay. Ma isleediin marka inta shacabkii kaamam inay u furto Somaliland, dhaqaalo la siiyo dadkii barakacay, la soo celiyo, si macnaha ay aftidooda iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo maadaama ay Somaliland daran yihiin ay macnaha dee loo naxariisto? Aniga waa fikirkayga waxaan soo jeedin lahaa.
Aniga inaadeer anaa kaaga jawaabaya.
Ha ku soco.
Inaadeer horka gargaarka bila'aadanimada waa loo ogolyahay, laakiinse waxaa u diidan ninkii yidhi gala dagaalka oo yidhi loo geyn maayo. Meesha caalamka way uu xanibay yahay.